Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah fariin adag ugu diray mid ka mid ah dowlad goboleedyadii safkiisa siyaasadeed ku jiray, isagoo u sheegay in uusan sii doonin kaarka xisbiga JSP, xilli dhinacyo badan isku haystaan in heshiis qarsoon oo arrintaasi la xiriira horey u jiray. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in madaxweynaha uu caddeeyey in kursiga iyo kaarka xisbiga aan lagu heleynin saaxiibtinimo siyaasadeed, balse lagu geli doono kala xulasho adag iyo go'aan isaga ka imaanaya. Wararka ayaa intaa ku daraya in madaxweynaha uu dhinacaasi u sheegay in haddii ay doonayaan inay sii joogaan safka dowladda, ay si nabdoon ula shaqeeyaan guddiga doorashooyinka marka ay ka soo laabtaan Koonfur Galbeed, halka haddii ay rabaan tartan gaar ahna albaabka u furan yahay inay nasiibkooda tijaabiyaan. Tallaabadan culus ayaa la sheegay inay soo afjarayso dhabarka taabashadii siyaasadeed ee ka dhex jirtay gudaha xisbiga JSP, taas oo si hoose loo dareemayay balse hadda bannaanka timida. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa arrintan ku tilmaamay jug siyaasadeed oo miiska lagu kala baxay, isla markaana muujinaysa in Villa Soomaaliya ay bilowday kala reebis cusub iyo dib u habeen saaxiibadeedii siyaasadeed. Xaaladda ayaa hadda u muuqata mid gashay wejigii ugu adkaa, iyadoo la sugayo jawaabta dhinaca loo diray fariintan kulul. Abuukar Keenaan, TV-ga RTN.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.